Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijka Faaqidaada Ciyaaraha oo xilidan oo kale aad daawataan. Barnaamijkan halaaba waxaan kusoo qaadanaa falanqeynta kulamo la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub maalinkaasi. Waana Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 7, waa 28-ka bisha Maars sanadka 2021. Dhanka farsamada iyo kaamiradan quruxda badanna waa Kooshin Cadde. Aan ku bilaabay barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Kulamo xiise badan oo ka tirsan isreebreebka koobka dunida ayaa habeenkii xalay la ciyaaray, iyadoo xulalka waaweyn ee qaaradda Yurub ee isreebreebkan ku lugta lena wacdara ay dhigeen. Xulalka wacdaraha dhigay waxaa ka mid ah xalay xulka qaranka kubadda cagta ee Beljimka, Turkiga, iyada oo Bortuqiiska sidoo kale Diogo Jota wacdaro uu u sameeyey. Haddaba kulamadii xalay iyo guud ahaan waxyaabihii ciyaarahan laga bartay ayaan eegi doonaa. Groupka ee xalay Republic of Ireland ayaa la ciyaartay xulka qaranka kubadda cagta ee Luxemburg ku magacaaba, gool iyo waxbana Luxemburg ayaa ku badiyay, halka Serbia 2-2 ay la galeen xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal. Portugiiska xalay barbaraha lagu qabtay, daawadayaal, iyada oo Cristiano Ronaldo ciyaarta oo socota garoonka uu faaruujiyey. Waxaana ciyaartan ay ahayd mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ee Bortuqiiska. Diogo Jota ayaana labada gool u dhaliyey, laakiin waa laga daba keenay, iyada oo xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal natiijadan ay markaasi haatan ciriiri ka dhigayso gruubkooda. Gruupka E ayna kulamadaasi ka tirsanaayeen. Gruupka E xalay kulamada laga ciyaaray isreebreebka koobka dunida dhanka Yurubna, xulka Belarus waxaa lix waa 4 gool iyo 2 ay kaga badiyeen Estonia. Czech Republic iyo xulka Belgiumna gool iyo gool ayay ciyaartoodu kusoo dhammaatay, oo Belgiumku xataa barbaraha xalay la geliyay. Kulamada inay adkaayana moodaa. Romelu Lukaku ayaana gool siixay, iyada oo xulalka Jota laba gool dhalay, Lukaku gool dhalay, laakiin kuma filnaan xulalkooda oo xalay Belgium weliba wacdaro fiican ay sameeyeen oo dhowr jeer ay goosha tageen, laakiin xulkan Red Devils laguna inaaso xalay nasiibkaa diida runtii oo goolal badan ay dhalin kareen. Dhanka kalena gruupka G xalay kulamada isreebreebka koobka dunida ka dhacay waxaa ka mid a Montenegro 4-1 ayay ku dhufteen jasiiradda lagu magacaabay Gilbert, halka Netherlands 2 gool iyo waxba ay ku dhufteen Latvia. Norwayna oo Martin Odegaard mar kale uu hogaamiye xalay, taageerayaasha Arsenal waxaan leenahay ninkan waa caafimaad qaba, xalay 90 daqiiqo oo buuxu kulanka ciyaaray, laakiin maxay kugu taallaa, 3 iyo waxba ayaa dhagaha laga geliyay xulkiisa oo marti loo ahaa, Turkiga ayaana ku dhuftay. Gruupka H-na xulka Rush 2-1 ay ku dhufteen Slovenia, iyada oo Croatia iyo Qubrusna gool iyo waxba Croatia ay ku badiyeen. Slovakia iyo Maltana 2 gool iyo 2 gool ayay ciyaartoodii xiisaha badneyd ee ka tirsanayd isreebreebka koobka dunida ay kusoo dhammaatay. Kulamadaasi ayaa xalay laga ciyaaray isreebreebka koobka dunida dhanka qaaradda Yuruba. Afrika dhankeeda kulamaha la ciyaaray, Lesotho iyo waxaa ciyaaray Sierra Leone, 0-0 ayayna ciyaartooda kusoo dhammaatay, iyadoo Benin iyo Nigeriana gool iyo waxba xulka qaranka kubadda cagta ee Nigeria ay ku badiyeen. Waana kulamada dhanka Afrika ee ka tirsanaa isreebreebka koobka dunida 2022. Paulo Odongo ayaana goolka xulka qaranka kubadda cagta ee Nigeria siixay. Ciyaarahaas ayaa xala dhacay, iyadoo kuwo kaloo xiiso badan la sugi doono caawa. Kulamada isreebreebka koobka dunida caawa la sugayaan eegi doonaa. Dhanka qaaradda Yurub ciyaaro xiiso badanaa la sugayaa caawa inay ka dhacaan isreebreebka koobka dunida. Waxaana kulmi doona gruupka B, xulalka Georgia iyo Spain ayaa ciyaari doona, halka Kosovo iyo Sweden ay ciyaari doonaan. Mar kale Zlatan Ibrahimovic ayaan wacdarihiisa sugaynaa, waan arki doonaa caawa. Xitaa waxaa ciyaari doona Bulgaria iyo Talyaaniga, iyada oo Switzerland iyo xulka Lithuania ay ciyaari doonaan. Gruupka D-na Kazakhstan ayaa Faransiiska la ciyaari doonta, halka Ukraine iyo Finland ay kulmi doonaan. Gruupka kale ee F ee caawa ciyaarihiisu ay dhici doonaanna waxaa ka mid a Denmark oo Moldova la ciyaari doona, halka Austria ay wajihi doonaan jasiiradda Faroe Island lagu magacaabo. Israa'iilna waxay martiqaadi doonaan Scotland, kulan xiiso badan. Gruupka G ama waa gruupka I haddii aan eegna ciyaaraha ka tirsanaya caawa la ciyaari doono, Albania iyo England ayaa kulanka xiisaha badan uu noqon doonaa, halka Poland iyo Andorra ay ciyaar kaloo xiiso badan ay wada qaadan doonaan isla reebka koobka dunida. Waxaa sidoo kale kulan kaloo xiiso badan la sugayaa inay caawa ku kulmaan xulalka qaranka kubadda cagta ee San Marino iyo Hungary. Dhanka isla gruubyada aan ku jiraa, gruupka J caawa isreebreebka koobka dunida waxaa ku kulmi doona Armenia iyo Iceland, halka sidoo kale North Ireland ay la ciyaari doonaan Liechtenstein. Romania ayaa Jarmalka kulan xiiso badan isna la qaadan doona. Kulamadaasi ayaana laga ciyaari doonaa isreebreebka koobka dunida caawa dhanka qaaradda Yurub. Kulamada ka dhici doona ayna noqon doonaan. Ciyaaro kale oo xiiso badan dhanka Afrika iyo isreebreebka markaas iyana laga ciyaari doonaa. Waxyaabaha natiijooyinka ee soo kordha muuqaaladeena kale ee ciyaarahan ku faaqidi doona, iyadoo toddobaadkan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub laga nasanayo oo kooxuhu ay ku jiraan fasaxii xulalka oo ciyaartooyda xulalku ay wada aadeen. Xalay xulalka waxyaabo la yaab laa dhacay. Ronaldo ciyaartoo dhammaan inuu garoonka ka baxay, Wijnaldum iyo tababarihiisa isku qaadqaadi gaaro isku dhacay. Saxaafaddu maanta maxay ka tiri arrimahaas? Cristiano Ronaldo aan ku bilaabo. Xalay garoonka muxuu kaga baxay dhammaadka ciyaarta? Cristiano Ronaldo ayaa sheegay inuusan marnaba isbedelaynin kadib markii uu si caaro leh garoonka ugu baxay kahor inta aan seeriga la yeerinin, maadaama laga diiday gool sax ahaa oo Portugal ay ku badin kartay kulankii barbaraha 2 gool iyo 2 gool ay la galeen qaranka Serbia. Portugal ayaa laba gool ku horumartay kulankii xalay, iyada oo ciyaaryahanka kooxda Liverpool Diogo Jota shabaqada uu soo taabtay, laakiin Serbia ayaa ciyaarta kusoo laabatay qaybta labaad ee kulankan markii laba gool ay ka daba keentay Portugiiska. Serbia ayaa casaan laga siiyey xidigooda Nikola Milenkovic, iyada oo wax yar uun kadib Ronaldo uu mooday in saddexda dhibcood kooxdiisu ama xulkiisu uu u xaqiijiyey kadib markii uu dhaliyey cross la keenay, laakiin daafaca Stefan Mitrovic ayaa u cararay dhanka goolka si uu kubaddaasi u bixiyo, balse wuxuu kubaddii uu bixiyey xilli ayba dhowr sentimitir gudubtay xariiqda gooshu kubadda soo bixiyey. Ronaldo marka wuxuu moodayay inay gool too xariiqanta ay dhaaftay. Maadaama garoonka Red Star Stadium aan laga isticmaalaynin teknolojiyadda xariiqda goosha, garsooraha iyo calanwadaha ayaa isku raacay Mitrovic inuu kubadda bixiyo, taasi oo ahayd go-aan qaldan oo uu ka carooday Ronaldo oo doodii uu la galay garsooraha ku mutaystay in calaamada digniinta ama jaallaha Ronaldo loo taago. Ronaldo xalay waa carooday, siduu indhaha ka siiyaanba arkay, maruu garsoorka hataa ma u gacan qaadaa islaha. Ciyaarta kadib ayuuna Instagramka kusoo qoray inay ahayd wax adag kabtanka Portugal in la diido oo kubad noocaasi oo kalaha. Wax weliba ayaan usoo qabtay waddankayga si aan guul u gaarsiiyo, taasina waxba iskama bedeli doonta, ayuu yidhi. Laakiin waxaa jira wakti adag oo aadan isxakamayn karin, gaar ahaan marka waddankaaga dhanka dhibaatada uu kusii socdo. Waa inaan madaxa kor u haynaa, ayuu yidhi, oo aanan mar kastaa niyo jebin, laakiin xalay gool saxaa liiga diido, yidhi Ronaldo. Ciyaartoo sikna dhimantoo garoon ka baxay, weliba aad uu caroodo, uu iska baxay garsoorayaashoo arkaya. Marka xalay caaradaas waxaa iga keeno, yidhi, goolka saxda ah ee xariiqanta dhaafay ee xilli dambe anoo xulkay ugu dhaliyay liiga diiday. Bal Ronaldo waa aragna cudurdaarkiise. Wijnaldum xalay maxaa tababaraha kugu diro lagaaga celcelinayo? Ma wiil yaroo faxaad mooday? Xalay in isku qaadqaadaanay ku dhawaadeen xidiga Liverpool Wijnaldum iyo tababarihiisa. Holland ayaana kasoo kabatay guuldaradii isbuucii hore kasoo gaartay furitaanka isreebreebka koobka dunida xulka qaranka kubadda cagta ee Turkiga. 2-0 ayayna xalay kaga badiyeen Latvia, iyada oo Steven Bergwijn iyo Luuk de Jong ay goolasha markaasi xulka qaranka kubadda cagta ee Netherlands siiyeen. Waxyar kadib markii Holland ay dhalisay goolkeedii labaad, Frank de Boer, macalinka xulka qaranka Netherland, ayaa saddex badal sameeyey daqiiqadii 79aad, iyadoo Wijnaldum uu u muuqday mid ka caraysan bedelka lagu sameeyey. Xidiga Liverpool ayaana hadallo aada u kulul oo khallafsan weliba waxa uu ku yidhi tababarihiisa, isagoo cadaadis ku saaraya in uusan bedelin oo uu ciyaarta inay dhammaystay ahayd. Wijnaldum ayaana sheegay in khilaafkooda uu la xaliyey ciyaarta kadib, maadaama uu keliya doonayo inuu garoonka kusii jiro, isagoo aaminsanaa inuu gool dhalin karay haddii ciyaarta uu kusii jiri lahaa. "Waxaan ka xanaaqay beddelkii la igu sameeyey, laakiin aniga ahaan wax weyn ayay iga dhigan tahay in xulkaygu guul gaara," ayuu Wijnaldum u sheegay saxaafadda. "Waxaan doonayay inaan garoonka baaqi kusii ahaado." Haddiiba laiska yeelayo ciyaartooyda beddelka waa ka xanaaqaan. Waxa uu yidhi, sababto ah waxaa iigu jiray dareen ah inaan gool dhalin karay, sababtoo ah daafaca Latvia waxay ahaayeen kuwo furan, ayuu yidhi. Yacni aniga ahaan dareen ahaan waxaan iska dhaadhiciyay inaan gool dhalin karo, daafacan akhriyey way jilcanaayeen, uu yidhi.
Marka fursadda in lii daayaan rabo gool aan dhaliyo, yani Wijnaldum xalay gool u muuqdaa la bedelay, yani sidoo isaga hadda warku u dhigayo goolka waa dhalin kara uu yidhi dareen ahaan, sababta daafaca Latvi waanba akhriyo, laakiin macalinka Dubois ima siin fursadaas uu yidhi. Marka taasaan ku caroodo, ku xanaaqay. Marka Wijnaldum xalay waxaa la arkayay isagoo tababaraha isaga la kala qabanaya. Markii ciyaartu soo dhamaatana raaligelin uu bixiyo, waxa uu yidhi qaladkaas waxay ahayd keliya bedelkaygaan ka carooday. Liverpool aa ku baahan bedelada kaloo bay anfacayaan markaan camal ciyaartooyda bedelka tababarayaashaaba cusdaanba in la bedelo. Waayahay, kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidiga lagu magacaabo Haaland baryaa lala xiriirinayaa, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan xidiga inay qaadan karaan, iyada oo weliba haatan aabbaha ciyaartooygan uu hadlay oo uu comment ka bixiyey wax badan oo ku saabsan mustaqbalka wiilkiisa iyo haddii uu dhaqaaqi karo masraxa riyada ee Old Trafford. Ciyaartooyda Ingiriiska markay soo aadayaan midaa jirto horta, La Liga markay aadayaan Barcelona iyo Real Madrid ay horta ku riyoodaan inay u ciyaaraan, laakiin Ingiriiska ciyaartooy mar hadduu soo aado dhalinyar yahay, Old Trafford inuu tago ku riyoodaa, waa masraxa riyada. Sababtoona kooxdan waa kooxda ugu guulaha badan ee gudaha England ka ciyaarta waqtigaa. Marka riyadiisu haddii tahay inuu halkaas u dhaqaaqay, haddii kaleba aabihiisa ka hadlay. Loolanka loogu jira saxiixa xidiga mucjisada kooxda Borussia Dortmund ee Haaland ayaa haatan u muuqda mid meel sare gaaray. Manchester United, Manchester City iyo Chelsea ayaa dhammaantood filaya inay tartanka dhinacooda ka soo galaan. Waxay la kulmi doonaan tartan ka baxsan kooxahan gudaha England, kaasi oo kaga imaan doona Real Madrid, Barcelona, Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda Juventus. Qaarkood waxay arkeen aabbaha ciyaaryahankan Alf Inge oo laga yaabo in wiilkiisa uu kula talinayo inuu ku biro kooxda isaga usoo ciyaaray Manchester City, isaga oo doonaya in wadadiisa uu raaco. Ugu yaraana City haddii uusan ku biirin, aabbahan wuxuu rabaa xidigan inuu Manchester United dhankeeda u dhaqaaqo. Taladiisu marka sidaasay tahay.
Ugu dambeyna, Harry Kane oo ka tirsan kooxda Tottenham Hotspur ayaa go'aan ka gaari doona mustaqbalkiisa xilli kooxo badan lala xiriirinayo. Xidigahan oo 28 sano jir noqon doona weli wax koob weyn kuma guuleysan, waxaana Tottenham Hotspur u muuqataa kuwa seegi doona tartanka Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Waxaa muhiima in aan diiradda saaro wax weliba oo ku saabsan kooxdeyda iyo sidoo kale koobka dunida iyo kan qaaradda Yurub, ayuu leeyahay ninkan, kadibna aan go'aan ka qaato mustaqbalkayga. Marka Real Madrid iyo kooxaha kale ee doondoonaya xidigan oo Manchester ay ka mid tahay waxay heleen waqti rasmi oo go'aan ninka mustaqbal isku qaadan doono. Wuxuu yidhi koobka dunida 2022 iyo ciyaaraha Euro ayaan marka hore diiradda saari doonaa, kadib aan go'aanka mustaqbalka isugu imaan doonaa. Ninkaas 28 sano jir oo noqon doonaa, wax kooban weli kuma guuleysan, umana muuqato Tottenham Hotspur mid qaadi doonto. Marka isagu wuxuu rabaa inuu da'diisa inta maadaama ay sii socoto uu ka faa'iideysto. Marka Real Madrid iyo Manchester fursadaas ay maanta heleen oo Harry Kane dhankiisa ku saabsan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha waa naga intaa. Mid lamid intaynu kulmi doono, nabadgelyo.